الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، وصلى الله وسلم على نبيه المجتبى وآل كل وصحب كل ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaynu bilaabaynaa maqsuudkii sharxu Ashaatibiya, manduumadan qiimaha badan ee Imaam Ashaatibi raximah llahu tacaala uu ka tiriyey alqiraa'aat asabc, qiraa'ooyinka sabcada ah uu ka tiriyey, sheekhana uu ku magacaabay Xirzu Lamaani wa Wajhu Tahaani. Matnu Shaatibiyana waxyaabaha ay mashhuurka ku tahay magacaas ayaa ka mid ah. Sharaxeenuna wuxuu noqon doonaa sharax soo kooban oo aan xoogga saarayno maqaasida manduumada, aynu xoogga markaa iyadaa maaragtay aynu saarayno insha Allah waxyaabaha qiraa'aadka iyo ku saabsan. Wa ilaa sheekha manduumadiisa cilmi aad iyo aad u fara badan oo khayr badan oo waasica ayaa ku jira. Sheekhu aad baa looga faa'iideysanayaa culuum kala duwan iyo funuun kala duwan manduumada dhexdeeda. Marka si markaa aysan wixii waasic nagaga noqon, waxaynu ku dadaalaynaa macnahana inaynu waadixino, fii nafsi lwaqtina maaragtay maqsuudka aynu xoogga saarno, wixii markaa laga maarmaan ah ee macnaha waadixinahaya xag luqa iyo hadday noqoto xag icraabna aynu tilmaamaynaa biidni illahi tacaala. Qaala raximahu allahu tacaala: بدأت ببسم الله في النظم أولا، تبارك رحمانا رحيما وموئلا، وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا، وعترته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بالخير وبلا، وثلثت أن الحمد لله دائما، وما ليس مبدوءا به أجذم العلا. Sheekhu waxau yihi raximah llahu tacaala: bada'tu, waan ku bilaabay, fi nadmi ay fi lmanduumi, manduumada, bibismi illaahi ayaan ku bilaabay, nadma nadmi awalan, kii ugu horeeyey ah. Tabaaraka, Alle subxaanahu watacaala khayrkiisii waa uu batay, raxmaanan xaal uu yahay Alle mid naxariis badan oo khalqigiisa oo dhan naxariis caama u naxariista, raxiiman xaal uu yahay Allah subxaanahu watacaala mid naxariis badan oo addoommadiisa muuminiinta ah si khaasa ugu naxariista adduun iyo aakhiro, wa maw'ilan xaal uu yahay Allah subxaanahu watacaala mid la magan galo. Sheekhu marka manduumada bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu ku bilowday, isimka Allah subxaanahu watacaala ayuu ku bilaabay. Allah subxaanahu watacaalana waxa uu ku sifeeyey labada sifee Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay, raxmaanan raxiima, isagoo markaa aimka uu ka leeyahay bisinka inuu dhammaystira ay tahay bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka wuxuu yidhi: bada'tu, waan ku bilaabay, bibismi illaah. Bibismi illaah bada'tu, ficilkaas ay ku tacalluqaysaa bismi illaah, ay bada'tu, waan bilaabay, fi nadmi, nadmiga wuxuu ku tacalluqahayaa bada'tu, ficilka bada'tu ayuu ku tacalluqahay. Bada'tu, waan bilaabay, fi nadmi ay ilmanduumi, manduumkii waan bilaabay, bibismi illaahi, ilaahay isimkiisa ayaan ku bilaabay, awalan manduuman awalan, manduumkii ugu horreeyey isagoo ah. Tabaaraka, Alla subxaanahu watacaala khayrkiisii ayaa batay, raxmaanan xaal uu yahay mid naxariis badan, naxariis caama khalqigiisoo dhan u naxariista, raxiiman Allah xaal uu yahay mid naxariis khaasa addoommadiisa muuminiinta u naxariista adduuniya aakhiraba, wa maw'ilan xaal uu yahay Alla subxaanahu watacaala mid la magan galo. Wathanaytu, waan ku labeeyey, qaa'ilan, anoo odhanahaya: sala allaahu, Allaha u naxariista, Rabbii, Rabbigay Allaha u naxariisto, cala aridaa, cala almardiyi, kii raadiga laga noqday, Muxammadin, Muxamed, Muxamedkii almuhdaa, la hadiyeeyey, ilannaasi, dadka loo soo hadiyeeyey, mursalan xaal uu yahay nebi lasoo diray. Waxaan ku labeeyey buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam ku salligiisa, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan ku labeeyey buu yidhi, nebigii mardiga ahaa ee laga raadi noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, raadi baad noqon doontaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi. Isagana waa raadigii weeye laga raali noqday weeye. Marka iyada marka Muxamedinna waxaa laga bedelahayaa cala ridaa ayaa laga bedelahayaa, cala ridaa Muxamedin, Muxamed, Muxamedkii almuhdaa, la hadiyeeyey, ilannaasi, dadka loo hadiyeeyey, mursalan xaaluu yahay nebi lasoo diray. Wa citratihi, iyo qaraabadiisii Allaha u naxariisto. Huma deetana alsaxaabati, saxaabadii Allaha u naxariisto.
Uma deetana man duul Allaha u naxariista talaahum raacay cala alixsaani, ixsaan ku raacay, wubalan iyagoo roob ah, bilkhayri sida roobka oo kale khayr ku ah, wubalan xaal ay yihiin roob, amtaaran wubalan yacni roob markaa iyada maaragtay bilkhayri khayr markaa iyada roob ku ah. Marka bilkhayri waxaad ku tacallujinaysaa wubalan ayaad ku tacallujinaysaa yani. Citratu rajulina waa qaraabadiisa wey iyo inta ku hareeraysan. Wa citratihi nebiga qaraabadiisii Allaha u naxariisto. Uma deetana alsaxaabati saxaabadii Allaha u naxariisto. Uma deetana manduul Allaha u naxariista dad talaahum raacay iyaga oo maxay ku raaceen? Cala alixsaani ixsaan bay ku raaceen, bilkhayri khayr bay ku raaceen, wubalan xaal ay yihiin kuwo lagu shabaho roobka, kuwo lagu shabaho oo kale sida khayrka markaa iyada saana waad odhan kartaa. Wathallathu waan saddexeeyey ana alxamda lilaahi biana alxamda mahadi lilaahi alla inay u sugnaatay baan ku saddexeeyey, daa'iman Allah xaal uu yahay mid daa'im ah, wamaa shayga laysa aan ahayn mabduu'an mid lagu bilaabo, bihi shayga Ilaahay isimkiisa lagu bilaabo, ajdamulcalaa. Wamaa shaygii laysa aan ahayn mabduu'an mid lagu bilaabo, bihi isaga isimka Alle subxaanahu wa tacaala, ajdamulcalaa qiimigiisa iyo sharafkiisu miduu go-an yahay wey. Qiimo ma laha waxaan Ilaahay markaa iyadaa ma aragtay isimkiisa iyo dikrigiisa aan lagu bilaabin. Tatliidka waxaa la dhahaa laba shay waxa lagu daray lagu saddexeeyo ayaa tatliid la dhahaa. Marka wuxuu yidhi waxaan ku saddexeeyey ana alxamda biana alxamda mahadi lilaahi alla inay u sugnaatay, daa'iman xaal uu Allah subxaanahu wa tacaala daa'im uu yahay, wamaa laysa mabduu'an waxaan lagu bilaabin, bihi isaga ajdamulcalaa mid qiimihiisa iyo sharaftiisa uu go-an yahay wey. Sheekhu marka wuxuu yidhi nadmiga waxaan ku bilaabay Ilaahay isimkiisa, Nebi Maxamed ayaan ku saliyey sala Allahu calayhi wasalam iyo qaraabadiisii iyo saxaabadiisii iyo intii raacdayba. Waxaan ku saddexeeyey buu yidhi xamdiga Allah subxaanahu wa tacaala ayaan markaa iyadaa ku saddexeeyey. Muqadamadaa sheekha markuu sameeyey ee nebigana uu ku saliyey, Allahna uu mahadiyey, isimka Ilaahayna uu ku bilaabay, wuxuu yidhi wabacdu intaa kadib, fa xablullaahi xariga Alle, fiinaa dhexdeenna, kitaabuhu kitaabkiisii wey, waa Qur'aanka. Xariga Alle subxaanahu wa tacaala ee dhexdeenna yaalla kitaabuhu waa kitaabka Alle. Marka kitaabuhu khabar baad ka dhigaysaa. Fa xablullaahi xariga Alle fiinaa dhexdeenna kitaabuhu kitaabka Alle wey. Waxaad odhan kartaa oo kale fa xablullaahi xariga Alle fiinaa dhexdeenna huwa isagu kitaabuhu waa kitaabka Ilaahay. Xarigga aynu haysanno ee aynu haysannay xarigga Alle ah waa kitaabka weeyaan, kitaabka Alle wey. Kitaabka Ilaahayna waa xariga oo Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ayaa tilmaamay ina hada alqur'aana sababun tarafuhu biaydiikum wa tarafuhu biyadi illaah. Qur-aanka Alle waa xarig weye, waa sabab, darafkiisana idinka ay haysa, darafka kalena Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ayuu ku jiraa. Kitaabka Alle inuu xabliga Ilaahay yahayna, xabligu waxaa weeye maa yutawasalu bihi ila shay, waa waxa wax lagu gaaro ayaa waxaa la dhahaa xabli. Walidaalika Carabta xabliga waxay u isticmaali jireen mawadada iyo silada iyo cahdiga, waxaasoo dhan xabli bay u isticmaalaan. Jacaylka, isxiriirinta, ballanta waa xarig adigii qofka aad ku xiriiraysaan oo idinka dhexeeya wey. Marka iyada saasoo kale kitaabka Ilaahay waa xariggii Allah subxaana wa tacaala kugu xirhay, laanna kitaabka Ilaahay waxaa ku jira towxiidkii, waxaa kitaabka Ilaahay ku jira caqiidadii wanaagsanayd buu ku barahaya, kitaabka Ilahay wuxuu ku barahayaa cibaadadii wanaagsanayd, kitaabka Ilahay wuxuu ku barahayaa dhaqankii wanaagsanaa, kitaabka Ilaahay khayr oo dhan iyo sajaaya alxasana, wax walboo wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka inuu kugu sheegahaya. Kitaabka Ilaahay wacdiga qalbiga jilcinahaya ee Allah kugu xirhaya baa ku jira. Marka waxaasoo dhanna waxaa weeyaan wax Allah subxaana wa tacaala kugu xirhaya. Marka xariggii oo kale ayaa laga soo qaaday. Ilahayna waatuu leey wactasimuu bixabli illaahi jamiica, qabsada xarigga Ilaahay. Xarigga Ilaahay marka waxaa la yidhi waxaa weeyaan waa Qur'aanka weyn. Nacam.
Wabacdu, intaa kadib, faxablullaahi, xariga Alla, fiina, dhexdeenna, huwa isagu kitaabuhu, kitaabkiisii wey. Fajaahid bihi, fajaahid, ku dadaal, bihi, isaga ku dadaal, kitaabka Ilaahay ku dadaal oo ku jihaad, ku jihaad kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, adilada ku jirta iyo hadduu Ilaahay ku roya baraahinta ku jirta iyo xujooyinka kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ku jira ku jihaad. Xiblal cidaa, dhagarta cadowga kula jihaad, oo cadowga makrigiisa iyo dhagartiisa, yacni ma aragtay, waxaad kaga hortagtaa gaalada iyo mubtadicada shartooda iyo makrigooda. Waxaad kula jihaadaa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, xaqaa'iqa Allah uu kugu sheegay kitaabka iyo waxyaabaha wanaagsan ee Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu kugu sheegay, xujajkiisa iyo baraahintiisa kula dagaal cadowga. Markaa iyadaa dhagartiisa kula dadaal. Walxiblu addaahiya, xibliguna waxaa weye dhagarta iyo dahaaga wey, alcidaana waa cadowgii wey. Mutaxabilan, xaal aad tahay mid xeeladaysanahaya, xaal aad tahay mid xeeladaysanahaya, xaal markaa iyadaa tahay. Alxaabila waxaa la dhahaa waa shabaagta ama ma aragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay shabaga loo dhigo, ma aragtay, ugaadha ee wax lagu ugaarsado, ee qofka intuu xargihiisa qaato baadiyaha shishe intuu tago, marka iyadaa ma aragtay uu shabaga dhigtay uu rabo inuu ku ugaarsado sagaarada iyo shimbirta iyo waxa uu kusoo qabsanahaya ayaa markaa iyada xaabila la dhahaa. Marka waxaa weeyaan qur-aanka xujujkiisa iyo adilada kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala sida shabaagta u dhigo oo gaalada kusoo dabo, kusoo hanuuni diinta Ilaahay, gaalada cadowga iyo kuwa mubtadiciintana iskaga celi kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala adilada ku jirta. Markay shaki keenaan, shubha markay keenaan, dhaqan xun markay keenaan, waxaa tirahdaa: "Qaala Allahu tacaala, arrintan xaaraan wa, Ilaahay baa saa yiri." Markay akhlaaq xun dadka ugu yeeraan, waxaa tirahdaa: "Laa, kitaabka Ilaahay saasuu leeyahy." Kaga hortag, xujooyinka Ilaahay ku jihaad. Oo waxaa weeye waxaa laga keenay, ma aragtay, qowluhu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Fajaahid bihi", ma aragtay, jihaadan kabiira, yani ma kitaabka Ilaahay, "walaa tudci alkaafiriina walmunaafiqiina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira." Gaaladii munaafiqiinta adeecine, kula jihaad qur-aanka Ilaahay, kula jihaad markaa iyada jihaad weyn kula jihaad. Wabacdu, intaa kadib, faxablullaahi, xariga Alla, fiina, dhexdeenna, huwa isagu kitaabuhu, kitaabkiisii wey. Fajaahid bihi, kitaabka Ilaahay ku jihaad, xiblalcidaa, dhagarta cadowga kitaabka Ilaahay kula jihaad, mutaxabilan, xaal aad tahay mid xeeladaysanahaya oo sifaadkii Ilaahay iyo sifaadkii qur'aanka iyo baraahintii qur'aanka iyo xujooyinkii qur'aanka iyo adiladii qur'aanka adigoo markaa iyadaa maaragtay gaalkii iyo mubtadicii kusoo hanuuninahaya, hadday makri iyo balaayo kula doonaanna iskaga dhicinahaya, shubuhaadka iyo shakiga iyo beenta markay soo tuuraanna kitaabka Ilaahay daliilkiisa ka horgey oo markaa iyadaa kula jihaad. Waakhliq bihi id laysa yukhliqu jiddatan jadiidan muwaaliihi cala aljiddi muqbila. Wa akhliq bihi, Alla waa cajabe, yaa kaga awlaysan oo kaga xaq badan sifaadkaas, yaa kaga xaq badan xujooyinkaas iyo adiladaas iyo baraahiinta kitaabka Ilaahay, yaa kaga xaqiiqo badan in markaa iyada gaaladii laiskaga difaaco? Nacam. Marka akhliq macnihii waxaa weeyaan labada lafdi ee tacajubka lafdi ka mida weeyaano, afcil bihi iyo maa afcala, ma aragtay, bay noqdaan, ma aragtay, labada lafdiya tacajubka ah mid ka mida wey markaa iyada ah. Nacam. Akhliq bihi saasaad oranaysaa yani. Nacam. Wa akhliq bihi asal ahaan marka wa akhliq waa lafd amr yani. Nacam. Macnihiisu laakiin wuxuu noqonayaa tacajub ayaa hadda laga wadaa. Marka wa akhliq bihi, la yaab ee yaa kaga jadiirsan, yaa kaga owleysan kitaabka Ilaahay xujooyinkiisa iyo adiladiisa in lagaga hortago gaaladii iyo mubtadicadii, in lagaga hortago, kee kaga owleysan? Maxay tahay cilmiga ka owleysan kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala ee lagaga hortagi karo? Ma jira wey. Marka waa la yaab eh, yaa kaga owleysan wey marka iyadaa maaragtay. Nacam, nacam. Wa akhliq bihi, walidaalika waa tacajub. Waxaad dhahaysaa: maa aclamahu bilakhbaar, maa acrafahu bilxaqi. La yaab ee xaqa yaa ka yaqaana hebel. Waa la yaab, afcalu tacajub baa la dhahaa yani, maaragtay, afcalu tacajub yani. Maa ajhalahu bisidq. Nacam.
Ma absarahu alijaabata alxasana, ma absarahu bilijaabati alxasana, saasaad odhanaysaa yani. Nacam. Wa akhliq bihi, yaa kaga owleysan oo kaga xaq badan, id waqti laysa uusan jirin yukhliqu, id waqti laysa uusan ahayn yukhliqu mid duugooba, jiddatan min jihati jiddatin, xagga cusaybka qur'aankii ma aha mid duugooba ma aha. Nacam. Id hadda waxaa weeyaan waa darf zamaan weeyaan id, walidaalika waxaa la dhaha waa darf zamaan lima madaa min azamaan, zamanka lasoo dhaafa ayaa loo isticmaalaa. Haddana waxay socotaa mararka qaarkood, waxay socotaa id waxaa loo isticmaalaa majra tacliil baa mararka qaarkood loo isticmaalaa. Duruuftana wax macnahaasoo kale loo isticmaala. Id waxaa la wadaagta xaythu baa markaa iyadaa maaragtay la wadaagta fi bacdi almawaadic. Marka waxaa loo isticmaalaa bimacna tacliil ayaa loo isticmaala. Waxaad dhahaysaa darabtuhu liisaa'atihi, darabtuhu waan garaacay, liisaa'atihi xumaantii uu sameeyey darteed baan u garaacay, liajli isaa'atihi waa tacliil, soo ma arkaysid? Xumaan uu sameeyey darteed baan ku garaacay. Xaggan kalena waxaad dhahaysaa yani ma aragtay darabtuhu id asaa'a, id asaa'a markuu xumaantii sameeyey baan marka id bimacna tacliil bay noqonaysaa. Yani wa in kaan ay waqti tusayso, laakiin waqtigaa maxaa dhacay? Xumaantii baa dhacday, xumaantaa dhacday darteed baan ma aragtay baan markaa iyada u garaacay oo kale baad dhahaysaa. Macnahaasoo kalena qur-aanka waad ka helaysaa oo walan yanfacakum alyawma id dalamtum, saasoo kale fi suurati Al-Axqaaf Ilaahi subxaana wa tacaala markuu leeyahay famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shay, yani maqalkoodii iyo araggoodii iyo quluubtoodii waxba umaysan tarin, id kaanuu yajxaduuna biaayaati illaah, kolkii ay ahaayeen kuwa ma aragtay ku gaalooba ama diida aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa id bimacnaa tacliil wey. Marka waxaad dhahaysaa wa akhliq bihi, yaa kaga owleysan qur'aanka kariimka xujajkiisa iyo adiladiisa in markaa iyada gaaladii iyo mubtadacadii laiskaga caabiyo? La yaab, yaa kaga owleysan, yaa kaga xaq badan? Id cille ee laysa uusan ahayn yukhliqu mid markaa iyadaa duugooba jiddatan min jiddatin, xagga cusaybka. Kitaabka Ilahay mar walba waa cusub yahay, maalin iyo habeen haddaad akhriso, maalin walbaad akhrinayso ka daalimays, mar walba waa jadiid, waa uu cusub yahay markaa iyada. Nacam, nacam. Jadiidan xaal uu yahay qur'aankii mid weyn oo cadamo leh oo sharaf leh xaal uu yahay. Min aljad bay ka timi, jaddina waxaa weye alcadama waljaah walmaqaam alcaali, waa cadamadii iyo jaahi iyo meeshii sarraysay wey. Qaala Allahu tacaala waanahu tacaala jaddu rabbina, ay cadamatu rabbina, rabbigeen weyninkiisii yani ma aragtay. Nacam. Wa akhliq bihi, yaa kaga owleysan qur'aanka? Waa la yaabe oo yaa kaga cajab badan in isaga markaa iyadaa lagula jihaado mubtadicadii iyo gaaladii, markaa iyada xujajkiisii in lagula jihaado? Id cille ee laysa uusan ahayn yukhliqu mid markaa iyadaa duugooba jiddatan min jiddatin, xagga ma aragtay hadduu Ilaahay ku ruwan yahay cusaybka uusan duugoobayn, mar walba kitaabka Ilahay waa qoyan yahay, waa jadiid wey. Jadiidan xaal uu yahay kitaabka Alle mid cadamo u saxiiba oo weynin markaa iyadaa u saaxiiba. Jadda fulaanun fii cuyuuni innaas baad dhahaysaa, jadda fulaanun fii cuyuuni innaas, hebel dadka indhahoodiibuu ku weynaaday baad dhahaysaa yani. Wa fii suduurihim, iyo dadka laabtooda, hebel dadka yani ma aragtay hadduu Ilahay indhahoodii iyo laabtoodiibuu ku weynaaday baad dhahaysaa qofka markaad rabto qof weyn oo dadku ay jecel yihiin markaad rabto inaad tilmaamto yani. Jadiidan xaal uu yahay qur'aankii mid markaa iyadaa weyn, muwaaliihi qur'aanka midka saaxiib ka dhigta ee la saaxiibee laazima, calaljiddi dhab dusheeda ayuu ku sugan yahay. Muwaaliihi cala aljiddi marka jumla waxaan ka dhignay ismiya mubtada iyo khabar ah. Muwaaliihi waa mubtada, cala aljiddina waa khabarkii. Muwaaliihi midka saaxiib ka dhigta ee hadduu Ilaahay ku roon yahay qur'aankii la saaxiibe ee daa'ima, cala aljiddi dhab dusheeda ayuu ku sugan yahay. Mid caajislow ah oo cayaar cayaaro ma aha e noloshiisa oo dhan waa nolol markaa iyadaa ma aragtay ku salaysan ma aragtay hadduu Ilaahay kuna jiddiya iyo dadaal ku salaysan wey. Marka jid waa did alhazl, cayaar cayaarta cagsigeeda ayaa waxaa la dhahaa jid yani. Muwaalihi qur'aanka kan la saaxiiba calaljiddi ayuu ku sugan yahay, muqbilan xaal uu yahay markaa iyada qur'aankii Mid qaabilahaya oo hadduu Ilaahay ku run yahay barashadiisii iyo xifdintiisii iyo fahamkiisii iyo ku camalfalkiisii ayuu markaa iyada Qur-aankiibuu qaabilahayaa wey. Nacam, Qur-aankii wuxuu ka dhiganayaa sadiiq iyo saaxiib mar walba markaa iyada uu la joogo. Wa bacdu, intaa kadib, faxablullaahi, xariga Alle, fiinaa dhexdeedna, kitaabu huwa isagu kitaabuhu kitaabkiisii wey. Fajaahid bihi, kitaabka Alle ku jihaad, ma aragtay, adiladiisa iyo baraahintiisa iyo xujooyinkiisa ku dadaal. Xiblal cidaa, dhagarta cadowga. Fajaahid, ku jihaad, bihi, Qur-aankii ku jihaad, xiblal cidaa, cadowga dhagartiisa kula jihaad, mutaxabilan, adiga oo xeeladaysanahay. Wa akhliq bihi, ayaa kaga owleysan kitaabka Ilaahay oo kaga xaq badan? Waa la yaabe in markaa iyadaa, ma aragtay, sifaadkiisa, shuruudi, yani xujajkiisa iyo baraahintiisa in markaa iyadaa, ma aragtay, lowla jihaada gaalada, yaa kaga owleysan kitaabka Ilaahay? Id cille ee laysa uusan ahayn yukhliqu mid duugooba jiddatan, xagga cusaybka kitaabka Ilaahay mid duugooba ma aha. Jadiidan, xaal uu yahay kitaabka Alleh mid cadamo iyo weynan u saaxiiba, muwaaliihi, midka la saaxiiba ee hadduu Ilaahay ku roon yahay laazima, calaljiddi, dhab dusheeda ayuu ku sugan yahay. Ha, arrintiisu arrin dhab ah weeyaane, arrin cayaara ma aha. Muqbilan, xaal uu yahay mid qaabilahaya oo fahamkiisa iyo barashadiisa iyo xifdintiisa iyo ku camalfalkiisa ayuu markaa iyada qaabila. Wa qaari'uhu, midka akhriya Qur'aanka, almardiyu, waa midka raadi laga noqday. Wa qaari'uhu, Qur-aanka midka akhriya, almardiyu, waa midka raadi laga noqday. Saa waad dhihi kartaa oo mubtada iyo khabar baad mardiyu mubtada khabar baad ka dhigaysa. Waxaa kalood ka dhigi kartaa almardiyu sifa, waxaad leedahay wa qaari'uhu, qaarigiisa, almardiyu ee raadiga laga noqday, qara waa uu sugnaaday, mithaaluhu, mithaalkiisii wuu sugnaado, xadiidka nebiga ayuu ku sugnaaday baad dhahaysa. Tusaalihiisa midka qaariga ah ee, ma aragtay, mardiga ah ee raadiga laga noqday, tusaalihiisa Ilaahay baa rasuulka ayaa xadiiska ku sheegay. Wa qaari'uhu, kaan akhriye Qur'aanka qaariga ah, almardiyu ee raadiga laga noqday, qara waxaa qabowday, ishiisii baa qabowday. Qara waxaa qabowday, caynuhu, ishiisii baa qabowday, oo sharafta iyo wanaagga iyo qiimiga adduunka uu ku haysto Ilaahay uu ku siinahayo iyo Ilaahay karaamada uu diyaariyey jannada iyo darajaadka sare ayaa adduun iyo aakhiraba ishiisa ay ku qaboobaysaa oo ku raaxaysanaya. Macnahaasnaad ku fasiri kartaa oo markaa waxaa weeye faacilkii baa xadfan oo aad u qadaraysaa qara caynuhu, ishiisii baa qabowday markaa iyada, ma aragtay. Nacam. Wa qaarihu, qaarigiisii, almardiyu ee raadiga laga noqday, qara waxaa sugnaaday, mithaaluhu, mithaalkiisii baa sugnaaday, mithaalkiisii baa sugnaaday. Waxaad odhan kartaa wa qaarihu, qaarigiisii, almardiyu ee raadiga laga noqday, qaarigiisii mardiga ahaa, qara ishiisii baa qabowday, ishiisii baa qabowday oo wuu raaxaystay, oo wuxuu ku raaxaystay karaamada adduunyada uu ka helahaya iyo aakhira jannada uu ku leeyahay. Markaasa waxaad dhahaysaa mithaaluhu, mithaalkiisu, kal utruji, waa faakihada uturjada la dhaho oo kale weeye faakihadiisu. Xaalayhi waa bedel ijtimaal. Xaalayhi, utrijada labadeeda xaalo, muriixan, xaaluu yahay mid udug siinahaya, wa muukilan, xaaluu yahay mid cunto siinahaya. Sheekha wuxuu rabaa inuu halkaa gabayga noogu tilmaamo xadiiskii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Bukhaari keyrkiisa warinaya, nebigu uu leeyahay qofka mu'minka ee Qur-aanka akhrinahaya mathalkiisu waa sida utrujada oo kale. Utrujaduna waa faakiha macaan weeye. Nebigaa tilmaamo, wuxuu yidhi utrujadaasu haddaad ursato ur wanaagsanoo caraf bay leedahay, barfuum bay leedahay, si fiican bay u carfaysaa. Haddaad cuntana cuntadeedu markaad cuntana way macaan tahay, way macaan tahay. Tiibuu sheekha ku tilmaamay, wuxuu ku yidhi qofka Qur-aanka akhriya ee mu'minkee wanaagsan mithaalkiisa xadiiska nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu sheegay oo waa sida uturjada oo kale. Labadeeda xaal uturjada marka ay soo udgeyso, marka la uriyana way carfaysaa, marka la cunana waa cunto wanaagsan oo macaan weeye. Wa qaari'uhu, midka akhrinahaya Qur'aanka, almardiyu ee raadiga laga noqday, qara wuu sugnaaday, mithaaluhu, mithaalkiisii wuu sugnaaday, kal utruji, sida faakihada uturjada la dhaho oo kale, xaalayhi, labadeeda xaalo. Marka xaalayhi waa bedel ijtimaal. Labada xaale ee uturjadu ay leedahay waa markay soo carfayso iyo marka ay cunto noqonayso.
Kalutruji faakihadii oo kale, xaalayhi labadeeda xaalo, muriixan xaal ay tahay mid udug siinaysa, mid caraf siinaysa. Markaad faakihadaa soo qabato ee sankaaga aad u soo dhoweyso, way kuu carfaysaa. Wamuukilan xaal ay tahay mid cunto siinaysa oo qofkii cunana cunto wanaagsan oo macaan weeye. Mithaalkaas ayaa lagu sheegay qaari'ul qur'aan. Qur-aanka hadduu akhriyo waad dhegaysan oo waad ku raaxaysan, khisaashiisa iyo acmaashiisa markaad aragtana waad ku raaxaysanaysaa oo waad ku raadi noqonaysaa. Huwa isagu qaarigii baa la sheegaya, huwa qaarigii almurtadaa waa midkii laga raali noqday. Aman min amin xagga qasadka waa mid laga raali noqday. Huwa isagu almurtadaa, aman waa tamyiiz. Huwa isagu almurtadaa waa midka laga raali noqday. Aman min amin xagga qasadka waa mid laga raali noqday. Qasadkiisa iyo niyadiisa wanaagsan baa raadi laga yahay markaa iyada waa nin mukhlis ah oo daacad ah weeyaan. Idaa kaana hadduu yahay ummatan mid khayrka uu ku aruuray, idaa kaana hadduu noqdo ummatan mid khayrka uu ku aruuray hadduu noqdo, waa mid markaa iyada qasadkiisa raadi laga noqdo. Marka umma waxaa la dhahaa alrajulu almuqtadaa bihi waman jamaca khisaala alkhayr, qaybaha khayrka qofka kulmiya iyo qofka lagu dayda ayaa umma la dhahaa. Macaani badan bay leedahay, macnahaasaa ka mid a. Ilahay wuxuu yidhi ina Ibraahiima kaana ummatan, Ibraahim wuxuu ahaa ummad buu ahaa, yacni qaybaha khayrka ayuu kulansaday oo qof lagu dayda ayuu markaa iyada ahaa. Marka qofka qaariga ah ee qaariga qur'aanka ah waa midka qasadkiisa raadiga laga noqday ee saaxibul ikhlaaska ah. Idaa kaana markuu ahaado ummatan mid jamacsaday khayr oo dhan, mid jamacsaday markuu noqdo, wayamamahu waxaa u soo qasda qaarigaa wanaagsan ee mukhliska ah ee sifaadka khayrka oo dhan ay ku dhan yihiin, isaga waxaa u soo qasdoo soo aada. Wayamamahu waxaa soo aadoo u soo qasda dilurasaanati, deganaanshaha iyo xasiloonida hooskeedii ayaa xaggiisa soo aada. Qanqala xaal uu yahay mid lagu shabaho, ma aragtay buurta, ma aragtay xaal uu yahay mid lagu shabaho. Qanqalan xaal uu yahay mid lagu shabaho bacaad fara badan oo la kuusay oo kale. Qanqalan xaal uu yahay mid lagu shabaho hadduu Ilaahay ku roon yahay, ma aragtay miisaanka weyn ee wax lagu beego oo kale. Miisaanka weyn ee wax lagu beego waxyaabaha lagu yaqaano waxaa weeyaan wuu xasiloon yahay, wuu degan yahay, xarakadiisu way yar tahay, waa haadi. Saasoo kale buurta waxaa weeye way xasiloon tahay, ma fududa, waa wax xasiloon weeyaan. Qanqalkan hadda waxaa laga wadaa taajka iyo quruxda iyo heybadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu saarahayo qofka markaa iyada ma aragtay qaari'ul qur'aanka ee mukhliska ah ee kitaabka Ilaahay markaa iyada ku dhaqmahaya. Wa qaari'uhu midka akhriya. Almardiyu waa midka laga raali noqday. Qara waxaa sugnaaday mithaaluhu mithaalkiisii kalutruji sida faakihada uturjada oo kale, xaalayhi labadeeda xaalo, muriixan xaal ay tahay faakihadaasu mid markaa iyadaa ma aragtay udug siinaysa oo qofka markuu ursado caraf bay siinaysaa. Wa muukilan xaal ay tahay mid quudinaysa midka cunahayana cunto ayay siinaysaa. Huwa isagu almurtadaa waa midka raalli laga noqday. Aman xagga qasadka waa mid raalli laga noqday oo waa nin mukhlis oo ikhlaas leh weeye. Idaa kaana markuu yahay ummatan mid khayr oo dhan aruursaday marka uu yahay oo lagu daydo markaa khayrka lagaga daydo. Wayamamahu qofkaa waxaa u soo qasda dilurasaanati harkii xasiloonida iyo waqaarka iyo sakiinada iyo deganaashaha ba isaga soo aada. Qanqalan xaal lagu shabaho xasiloonida markaa iyadaa isaga soo aaday ee dul saaran lagu shabaho buur oo kale xaal ay tahay mid lagu shabaho. Yacni sheekha wuxuu ka soo qaaday shaygan la dhaho deganaashaha iyo xasiloonida qofka uu xasiloon yahay wuxuu ka soo qaaday sida shakhsi isaga soo aadahaya. Macnihii deganaashihii xasiloonidii qaarigii ma aadahaye, sharafta uu leeyahay dartii xasiloonidii iyo deganaashihii baa xaggiisa usoo dhaqaaqaysa, markaasay soo duldegaysaa, markaasay isaga kusoo duldegaysaa oo markaasay waxay ugu degaysaa sida taajka oo kale, taajka oo kale ayay markaa iyada ugu soo degaysaa. Allahu akbar. Huwa isagu almurtadaa waa midka raalli laga noqday aman xagga ma aragtay qasadka. Idaa kaana ummatan hadduu yahay mid khayr oo dhan aruursaday oo lagu daydo. Wayamamahu xaggiisa waxaa u soo qasda Dilu rasaanati, alrasaana waxaa la dhahaa alsakiina walwaqaar, sakiinada, xasiloonida ayaa waxaa la dhahaa rasaana. Deganaanta iyo xasiloonida baa isaga xaggiisa soo aada. Qanqala xaal ay tahay mid lagu shabaho, buur xaal ay tahay mid lagu shabaho. Huwa isaga qofka qaari'un qur'aanka ah alxur waa midkii xorta ahaa. Ma aha miday adduunye addoonsatay, ma aha miday hawadiisu addoonsatay, ma aha, waa xor. Lam tastacbidhu dunyaa walam tastariqhu alhawa, adduunye maysan addoonsan, hawana maysan addoonsan. Huwa alxuru, waa midka xorta ah. Idaa kaana, haddii uu yahay, alxariya midka xaqiiqa ku ah, midka xaqiiqa ku noqda hadduu noqdo, ma aragtay labada sife ee halkaa lagu sheegahay waa maxay labada sifo? Xawaariyan, idaa kaana alxariya xawaariyan, iyo adishidka waa la khafiifiyey, xawaariyan mid u gargaara hadduu noqdo, xawaariyan xaal uu yahay mid u gargaara lahu qur'aanka, mid u gargaara xaal uu yahay, bitaxariihi ku dadaalkii qur'aanka uu ku dadaalahayo, cilman wa camala, barashadiisa iyo ku camalfalkiisa, ilaa an tanabala, ilaa uu darajaad sarsaree qur'aanka ku gaaro, ilaa an tanabala, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ofsado. Labada macnuub waa la geliya, yacni qof qur'aanka u gargaaray kuna dadaalay barashadiisa iyo ku camalfalkiisa, kaa weeye midka xorta ah ee adduunye aysan addoonsan, hawadiisana aysan addoonsan. Huwa isagoo alxuru waa kii xorta ahaa wey, adduunye addoon uma aha, hawadiisana addoon uma aha, wuu ka xoroobay. In kaana alxariya, haddii uu yahay, in kaana hadduu noqdo alxariya midka xaqiiqada ku ah, xawaariyan xaal uu yahay mid ma aragtay u gargaarahaya qur'aanka, kitaabka Ilaahay u gargaarahaya oo la saaxiibahaya, xawaariyan mid u gargaaraya lahu qur'aankii, bitaxariihi ku dadaalkiisa, qur'aanka ku dadaalkiisa. Ida labada sifee la sheega waa maxay? Nusratu alqur'aani waataxarii fiihi cilman wa camala, qur'aanka oo lala saaxiibo oo loo gargaaro iyo in lagu dadaalo cilmi iyo camal midka laga helay ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka oofsado ama uu darajaad dhaadheer ku gaaro, kaas weeye midka xorta ah. Markaa iyada ilaa an tanabala, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka oofsado oo uu ka dhinto, ilaa an tanabala, ilaa darajaadka sarsare uu ka gaaro ma aragti. Sheekhu kadib buu kitaabka Ilaahay buu ammaan ugu dhaqaaqo, wuxuu yidhi: wa ina kitaab Allahi, kitaabka Alleh, awthaqu shaaficin, mid ergeeya midka looga kalsooni badan yahay weeye, midka wax kuu dalba ee dantaada u socda midka looga kalsooni badan yahay waa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Shaafic lagu kalsoon yahay, midka looga kalsooni badan yahay weeye qur'aanka. Wa aghnaa khanaa'in, mid lagu kaaftoomo midka ugu kaaftoomid badan weeye kitaabka Ilaahay. Wa aghnaa, midka ugu khanisan weeye, khanaa'in xagga ku kaaftoonka. Waahiban xaal uu yahay qur'aanka mid wax hibeeya, mutafadilan xaal uu yahay mid ixsaan badan, mutafadilan xaal uu yahay markaa isagaa mid ixsaan badanoo isagana wax hibeeya. Ilaahay kitaabka wuxuu yidhi wax lagu kalsoonaado midka loogu kalsooni badan yahay weeye qur'aanka, wax lagu kaaftoomana midka ugu qanisan waaye, waa mid wax bixis badan oo ixsaan badan weeye qur'aanka. Wa khayru jaliisin, wa khayru jaliisin, mid lala saaxiibo midka ugu khayrka badan weeye qur'aanka, oo laa yumallu aan laga daalin, xadiiduhu warkiisa aan laga daalin. Saaxiib lala fariisto midka ugu khayr badan weeye qur'aanka. Laa yumallu lagama daalo, xadiiduhu warkiisa lagama daalo. Aljaliis huwa saaxib. Jaliiska waxaa la dhahaa saaxiibka mar walba kula fadhiya, kula jooga ayaa saaxiib la dhahaa. Wax lala saaxiibo oo mar walba kula fadhiya oo kula jooga waxa ugu khayr badan weeye qur'aanka. Laa yumallu lagama daalo, xadiiduhu warkiisa lagama daalo. Wa tardaaduhu ku celcelintiisa qur'aanka oo mar walba aad markaa iyadaa ku celceliso, ama wa tardaaduhu qaariga ku celcelinta qur'aanka uu ku celcelinahayo, yasdaadu wuu siyaadsadaa, fiihi qur'aanka dhexdiisa, tajamulan, qaarigii qurux buu ka helahayaa markaa iyada ah, wejigaa u iftiimahaya, khayr iyo darajuu ka helahayaa kulama akhriskiisa uu badiyo. Nacam. Wa tardaaduhu celcelinta qur'aanka la celceliyo, Yasdaadu wuxuu siyaadsadaa Qur-aanka fiihi dhexdiisa tajamulan, qurux oo intaas macaani iyo intaasoo cilmi ah baa kaaga soo baxaya mar walba aad ku celcelisid. Qaarigana kulamaa uu ku celceliyo wuxuu ka helahayaa qurux buu ka helahayaa fii akhlaaqihi wa fii samtih, saasoo kale qurux buu wuxuu ka helahayaa ma aragtay iyo nuur baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka siinahaya. Waxaytu makaan alfataa wiilkii yartaacu ama ruuxii, fata hadda ruux in baa laga wadaaya, waxaytu waqti alfataa qofkii ama ruuxii yartaacu uu naxsan yahay, yartaacu uu cabsanahayo, fii dulumaatihi mugdiyadiisa dhexdooda oo min alqabri qabri ah, yalqaa waxaa la kulmahaya hu isaga qur'aankii baa la kulmahaya, sanan xaal uu yahay qur'aanka nuur mutahalilan iftiimahaya, sanan xaal uu yahay qur'aanka nuur mutahalilan faraxsan oo bashaash ah ayuu la kulmahaya. Sheekh wuxuu sheegahayaa qofka xaamil qur'aanka cadaab alqabri Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka magangelinahayo qabriga iyo mugdigiisa. Marka saa loo dhigo ee uu argagaxo baa markiiba waxaa u imaanahay qur-aankii oo iftiin ah oo weji quruxsan oo saa u nuurahaya baa dalaq u imaanahay, qur-aankii baa u imaanahay. Waxaytu makaan alfataa ruuxii yartaacu ay yafzacu uu argagaxahayo oo cabsanahayo fii dulumaatihi mugdiyadiisa dhexdiisa isagoo ku sugan, min alqabri qabrigii, qabriga dhexdiisii uu ku sugan yahay isagoo cabsanahaya, yalqaahu waxaa isagii la kulmahaya, ha isagii waxaa la kulmahaya, yalqaahu qur'aankii baa la kulmay isagii, sanan xaal uu yahay qur'aankii nuur, nuurkaasoo mutahalilan xaal uu yahay qur'aankii markaa iyadaa mid ma aragtay iftiimahaya, ay mustaniiran iftiimahaya oo bashaash ah oo faraxsan ayuu la kulmahaya. Laanna adduunyada markii la joogo wehelkiisii ahaa, marka qabriga wehel buu ugu noqonaya. Hunaalika halkaas koobtaas ayaa yahniihi ayuu ku bogaagsanahayaa, wuu ku bogaagsanahayaa min alhanaa, wuu ku bogaagsanahayaa, qabrigiibuu ku raaxaysanahaya. Yahniihi ay yatiibu lahu almaqaam, yaltadu wuu ku macaansan. Hunaalika meeshaas ayuu yahniihi waxa uu siinahayaa macaansi buu siinahayaa, maqiilan min maqiilin, xagga qayluushada iyo hurdo macaan iyo warawdatan iyo beer lagu raaxaysto. Hunaalika kobtaas ayuu yahniihi wuxuu siinahayaa maqiilan meeluu seexdo, jiif wanaagsan, iyo warawdatan beer markaa iyada qurux badan. Wayujtalaa waa la dhowri, wayujtalaa waa la fiirin, qaarigii qur'aankii ayaa la eegi oo indhaha ayaa lagu taagi. Wayujtalaa waa la eegi min ajlihi, min ajli alqur'aani, qur'aanka dartii iyo meesha kitaabka Ilaahay qofka uu gaarsiiyey ayaa waxaa laga eegi oo laga qoraansan fii dirwati alcizi, sharafta baarkeeda, darajaadka jannada meesha ugu sarraysa baa qaarigii laga eegi oo dadkao dhan baa kor saa u eegahay. Ciziga meesha ugu sarraysa, adirwa waxaa la dhahaa acla shay, shayga waxaa ugu koreeya ayaa la dhahaa marka ayaa kuruska baarkiisa iyo shay walba waxa ugu koreeya ayaa dirwa la dhahaa. Alcizi sharaf meesha ugu sarraysay ayaa laga eegi. Yujtalaa waa laga qoraansan. Ha ujtiliyat alcaruusu, gabadha marka arooska ay tahay inta lasoo qurxiyo, lasoo xardho, dhar qurux badan loo soo geliyo ee bannaanka saa looga soo saaro, dadkoo dhan baa saa u eegahay marada weyn ee quruxda badan iyo sida loo xardhay. Ha waa la eegi, Allah gabadha maanta aad baa loo soo sharxay baa la dhihi. Asalka kelimadda halkaasi ka timi yani. Marka waxaa weeyaan waa la fiirin oo waa la qoraansan oo meel sare baa laga eegahayaa qaari'ul qur'aankii. Markaa hunaalika halkaas ayuu yahniihi waxa uu siinahayaa qur'aankii maqiilan jiif wanaagsan iyo warawdatan beer ayaa la siinahayaa qurux badan. Wa min ajlihi qur'aanka dartii wayujtalaa waa la qoraansanoo waa la eegi min ajli qur'aanka dartii fii dirwati alcizi, sharaf meesha ugu sarraysay ayaa laga eegahaya.
Yunaashidu markaasuu ku ilxaaxinahayaa Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ku ilxaaxinahaya, yani Ilaahay buu ku celcelinahayaa dalabka uu dalbanahayo in saaxiibkii maanta la raaligeliyo oo laga farxiyo. Yunaashidu Qur'aankii markaasuu ku celcelinahayaa dalabka oo aad ugu ilxaaxinahaya Allah subxaanahu wa tacaala fii irdaa'ihi in loo raaligeliyo lixabiibihi xabiibkiisii. Qur'aankii baa shafeecahaya, soo maha? Ya nacam. Taana xadiiska nebiga waatuu ahaa: alqur'aanu yani ma shaaficun mushafac wamaaxilun musadaq, man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna waman jacalahu waraa'ahu saaqahu ila annaar. Laa ilaaha ila Allah. Qur'aanka waxaa weeye mid dadka wax u weydiiya Alle subxaanahu wa tacaala oo wax weydiintiisa la aqbalo, waa mid leexiya oo difaaca hadduu Ilaahay ku rumeeyo saaxiibkii, oo difaaciisana la rumeeyo weeye Qur-aanka. Tii buu sheekhu tilmaamaya, wuxuu leeyahay: yunaashidu wuu ku celcelin, Allah buu wuxuu ku celcelinahayaa dalabka, oo muxuu dalbahayaa? Fii irdaa'ihi in la raaligeliyo, lixabiibi xabiibkiisa in loo raaligeliyo. Waajdir bihi, waajdir bihi waxa weye waa ficil tacajub waay. Waajdir bihi, la yaabe, yaa kaga mudnaan badan Qur'aanka, yaa kaga mudnaan badan su'lan xagga su'aasha, muwasalan in la gaarsiiyo su'aasha uu weydiisanahay Qur'aanka in la siiyo, yaa kaga mudnaan badan. Waajdir bihi, yaa kaga mudnaan badan su'lan xagga su'aasha, muwasalan su'aal markaa iyadaa la gaarsiinahayo meeshii ilay xaggiisa la gaarsiinahayo Qur'aanka. Su'aal Qur'aanka uu soo jeediyey in la aqbalo oo la yeelo, yaa Qur'aan kaga owleysan maanta? Waa kalaamka Ilaahay ilaahay. Markaasuu sheekh wuxuu yidhi: fayaa ayuha alqaari, war midkan qaariga ahow, bihi Qur'aanka akhrinahayo, mutamasikan haysta, mujilan weynaynahaya, lahu isaga, fii kulli xaalin xaal walba, mubajilan weynaynahaya, waa isku macne. Qofkan qaariga ee Qur'aanka akhrisanahayo, fayaa ayuha alqaari, kan qaariga ahoo bihi Qur'aanka akhrinahaya, fayaa ayuha alqaari, midkan qaariga ah ee mutamasikan haysta bihi Qur'aankii haysta, ee mujilan hasaas dhahaysaa, bihida mutamasikan bay ku tacalluqaysaaye. Fayaa ayuha alqaari, midkan qaariga ahee mutamasikan haysta bihi isaga, mujilan weynaynahaya, lahu Qur'aankii weynaynahaya, fii kulli xaalin xaalo walba, mar walba kitaabka Ilaahay qofkan haystee weynaynahaya ee mubajilan weynaynahaya kitaabka Ilaahay, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxulaa. Hanii'an marii'an, cish noolaaw, cayshan nolol noolaaw, hanii'an bogaagsi leh, nolol macaanoo raaxa leh noolaaw, marii'an kun ahaaw, kownan ahaansho, marii'an macaanoo aafa aan lahayn. Asalka labadan kelima hanii'an marii'an cuntada ayaa loo isticmaalaa, cunto macaan oo marka dhuunta la marinahayana si wanaagsan u maraysa, markaad isticmaashana caafimaad aad ka qaadaysa, aan cudur ka qaadayn, baa hanii marii la dhahaa asal ahaan marka cuntada loo isticmaala. Marka wuxuu yidhi: hanii'an marii'an, cish noolaaw, ninkan qaariga ee kitaabka Ilaahay qabsaday, habeen iyo maalin kitaabka Ilaahay haystaa, noolaaw hanii'an, nolol maaragtay raaxa leh oo macaan leh ku noolaaw, marii'an aafa la'aan ahoo aada u macaanoo si raaxa leh marka iyada aad ugu noolaato. Waalidaaka labadaadii waalid ee adiga ku dhalay, malaabisu anwaarin labis laga abuuray nuur oo mina taaji taaj iyo walxulaa waxyaaba laisu qurxiyo ah ayaa calayhimaa dushooda ah. Aan ku celiyo: waalidaaka labadaada waalid, malaabisu anwaarin dhar laga abuuray nuur laga abuuray oo mina taaji taaj ah. Taaj waxaa la dhahaa waxaa quruxsan ee madaxa la gashto, crownka ay dhahaan, bahalkaa quruxda badan ee madaxa la gashto ayaa taaj la dhahaa, iyo walxulaa wax laisku qurxiyo baa calayhimaa dushooda ah. Labadaada waalid dushooda waxaa saaran xulladaas iyo hadduu Ilaahay ku run yahay ma aragtay, hadduu Ilaahay ku taajkaas madaxda iyo ma aragtay boqorka madaxa bahalka loo saaray quruxda badan baa labadii ku dhashay dusha ka saaran. Nacam. Famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmalaa.
Famaa dannukum, maxaad u malaynaysaan, waaqican inuu ku dhacahayo, helahayo, binajli waladkii. Annajl waxaa la dhahaa waladka ayaa la dhahaa, ama lab ha noqdo ama dhidig ha noqdo, jamacna lafdigiisa ma laha. Marka najli waa waladka wey. Waladkuna waxaa weeye labna waa noqdaa, dhidigna waa noqdaa. Famaa dannukum, maxaad u malaynaysaan, waaqican inuu ku dhacahayo, uu helahayo, binnajli waladkii, cinda jazaa'ihi marka la abaalmarinahayo. Ulaa'ika kuwaasu ahlullah, Ilaahay ahalkiisii weeye. Waasafwatu almalaa, ashraaftii la xulayna weeye. Waasafwatu almalaa, ashraaftii la doortay ee la xulay weeye kuwaasu. Asafwa waxaa la dhahaa dadka la doorta, alkhulaasa dadka la doorta ayaa la dhahaa, almalana waa dadka sharafta leh ee sarsareeya wey. Ulaa'ika kuwaasu ahlullaahi, ahalkii Ilaahay wey. Waasafwatu almala, akhyaartii xulka ahaydee sharafta lahayd weeye la doortay. Ululbiri weeye, waad ka bedelaysaa wasafwatu lmala baad ka bedelaysaa. Ululbiri weeye, kuwii biriga u saaxiibka ahaa, waalixsaani ixsaanka kuwii u saaxiibka ahaa, waalsabri sabarka kuwii u saaxiibka ahaa, waattuqaa dhowrsanida kuwa u saaxiibka ahaa. Xulaahum sifaadkooda iyo tilmaamahooda jaa'a alqur'aanu qur'aankii baa la yimi, mufasilan ama mufasalan xaal uu yahay mid kala bixbixiyey. Biha xulaahum sifaadkoodii jaa'a waxaa la yimi alqur'aanu qur'aankii baa la yimi, biha sifaadkii la yimi, sifaadka ay leeyihiin. Alxulaa hadda waxaa laga wadaa bimacnaa asifaat ayaa laga wadaa. Xulaahum sifaadkooda iyo tilmaamahooda, dadka alqur'aanka tilmaamaha ay leeyihiin, jaa'a alqur'aanu qur'aankii baa la yimi, bihaa sifaadkii la yimi, mufasalan xaal ay yihiin kuwa la kala bixbixiyo la faahfaahiyey. Calayka laazim, calayka laazim, bihaa sifaatkaa laazim, waa ism ficil amr bimacnaa ilzam. Calayka laazim bihaa sifaatkaa laazim oo joogtay, maa cishta intaad nooshahay, fiiha dhexdeeda, adduunyada dhexdeeda intaad ku nooshahay, munaafisan xaal aad tahay mid tartamahaya ghayrkaaga, qofka kale kula tartamahaya. Wabic iibi nafsaka adunyaa, naftaada liidata iibi, bianfaasiha alculaa, sifaadkaas kuwooda sarsaree qiimaha badan naftaada hoose rakhiiskaa ku iibi. Wabic iibi oo ku bedel nafsaka adunyaa, naftaada dhow waxaad ku bedelataa, bianfaasiha alculaa, sifooyinka qaaliga ah ee sarsare ku bedelo. Naftaada liidatee hoosaysana waa maxay? Waa naftaada kugu yeeraysa caajiska iyo wahsiga iyo dacfiga iyo dadaal la'aanta iyo cibaado xumada iyo laablaabka iyo adduun jacaylka iyo hawadaada inaad addoon u noqoto. Waxaasoo dhan waxaa weeye nafsuka dunya, waa naftaada hoose waxyaabaha liita. Intaad bixiso waxaad kusoo bedelataa sifooyinka wan wanaagsan ee sarsareeya kusoo bedela wey. Wabic iibi nafsaka dunyaa, naftaadii hoosaysay liidatay ee wahsiga iyo caajiska kugu yeeraysay waxaad ku bedelataa oo aad ku bedel qaadataa bianfaasi, ku iibi bianfaasiha alculaa, waxaad kusoo iibsataa sifooyinka qaaliga ah kuwooda ugu sarreeya ugu fiicfiican ku bedela markaa iyada ah. Saasuu sheekhu markaa iyada yidhi. Halkaa marka sheekhu wuxuu inoogu sheegay qur'aankii iyo fadligiisa iyo qaariga iyo fadligiisa iyo jaazihiisa iyo sifaadkii quraa'da, waxaasoo dhan ayuu sheekhu markaa halkaa inoogu sheegay markaa iyada waa beytka 19aad. Kadib buu sheekhu wuxuu yidhi: jaza allahu bilkhayraati cana a'immatan lana naqalu lqur'aana cadban wasalsala. Hal mar baan ku celinayna. Bada'tu waan bilaabay, bismi illaah, fi nadmi awala, bada'tu waan bilaabay, fi nadmi ay fi lmanduumi, manduumkii, bibismi illaahi isimkii Ilaahay baan ku bilaabay, awalan manduuman awala, isagoo ah nadmikii ugu horreeyey. Tabaaraka waxaa khayrkiisii batay Alle, raxmaanan xaal uu yahay Alle mid naxariis caama leh oo khalqigiisoo dhan u naxariista, raxiima mid naxariis khaasa leh xaal uu yahay oo addoommadiisa muuminiinta adduun iyo aakhiraba si gaara ugu naxariista, wamaw'ilan xaal uu yahay Alle mid la magan galo. Wathanaytu waan labeeyey, sala allaahu qaa'ilan anuu odhanhaya, sala allaahu Allaha u naxariisto, Allaha ammaano, Rabbii Rabbigay, cala aridaa, sala allaahu Allaha ammaano, Rabbii Rabbigay, Cala aridaa cala almardiyi, kii raadliga laga noqday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ammaano, ha u naxariisto, waa Nebi Maxamed. Muxamedin Muxamed, Muxamedkii almuhdaa la hadiyeeyey, ilanaasi dadka loo soo hadiyeeyey, mursalan xaaluu yahay nebi lasoo diray. Wa citratihi, qaraabadiisina Allah u naxariisto. Uma asaxaabati, saxaabadina Allah u naxariisto. Uma man dadna Allah u naxariisto, talaahum iyaga raacay, alal ixsaan ixsaanka ku raacay, bilkhayri khayr ku raacay, wabalan xaalayin kuwo lagu shabaho roobka. Roobka markuu dhulka ku do-o, dhulka barwaaqa ayaa ka dhacda. Saasoo kale nabiga sala allahu caleyhi wasalam iyo saxaabadiisii, taabiciintii intii raacday, khalqiga sida roobka oo kale u yihiinoo way ku intifaacoon, dadka ayaa ka faa'iida, khayr iyo hidaaya ayaa laga helaa. Wathallastu waan saddexeeyey oo waxaan ku saddexeeyey ana alxamda biana alxamda mahadi lilaahi, alla inay u sugnaatay, daa'iman xaaluu yahay Allah subxaana wa tacaala mid daa'ima, ama mahaddaas xaal ay tahay mid daa'ima. Wamaa shayga laysa aan ahaan mabdu'an bihi mid lagu bilaabay Ilaahay isimkiisa, ajdamu alcalaa waa mid markaa qiimihiisa uu go-an yahay. Waxaan Ilaahay isimkiisa lagu xusin iyo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa lagu bilaabin, qiima markaa iyadaa ma laho, wax naaqisa weeyaan, qiimo lahayn weeyaan. Nacam, halkan xadiis ayaa jira uu macnahaas tilmaamaya, laakiin xadiisku waa daciif. Wabacdu, intaa kadib, faxablullaahi xariga alla fiinaa dhexdeenna huwa isagu kitaabuhu kitaabkiisi weeye. Fajaahid ku jihaad bihi isaga ku jihaad, kitaabkii Ilaahay ku jihaad, xiblalcidaa dhagarta maaragtay cadowga kitaabka Ilaahay kula jihaad, mutaxabilan xaal aad tahay mid xeeladaysanaya. Wa akhliq bihi, la yaabee yaa kaga habboon badan kitaabka Ilaahay xujooyinkiisa iyo adiladiisa in markaa iyadaa gaaladii iyo mubtadacadii lagula jihaado. Id waa cilo laysa, id cilo laysa uusan ahaan yukhliqu mid markaa iyadaa ma aragtay duugooba, jiddatan min jiddatin xagga cusaybka. Kitaabka Ilaahay wax kaga habboon ma laha, laanna kitaabka Ilaahay ma duugoobo, aayaadkiisa iyo mawaacidiisa akhrintiisa duug ma noq. Kalaam walbo maanta aad akhriso iyo wax walbo maarad bug aad ka akhriso, dhowr marka akhriso ku caajisi, mar dambe ina akhrisid ma rabtid. Ama kitaabka Ilahay mar walba aad akhrinayso waa cusub yahay, mar walba cusub yahay, mar walba akhriso darajaad ka heli, mar walba akhriso ajar baad ka heli, mar walba aad akhriso cilmi baa kaaga soo bixi, mar walba akhriso khayr baa kaaga soo baxay. Marka wixiisu ma duugoobaan. Jadiidan xaal uu yahay kitaabka Ilaahay mid weyn oo sharaf badan xaal uu yahay. Muwaalihii kitaabka Alle midka la saaxiiba ee weli ka dhigta ee waday ka dhigtay hoosta soo gashta, calaljiddi dhab dusheeda ayuu ku sugan yahay. Agtiisa cayaar cayaar ma taallo, hazli iyo cayaar cayaar agtiisa ma taallo. Wadaa'if buu leeyahay, habeenay maalin uu taagan yahay. Muqbilan xaal uu yahay markaa iyadaa ma aragtay mid qaabilahaya qur'aankii oo camalku camalfalkiisii iyo barashadiisii mid qaabilahaya xaal uu yahay. Wa qaari'uhu midka akhriya qur'aanka almardiyu ee laga raali noqday, qarra wuu sugnaaday mithaalu mithaalkiisii wuu sugnaaday. Ama waqaari'uhu qaariga qur-aanka akhrinaya almardiyu ee raadliga laga noqday, qarra way qabowday caynu ishiisa way qabowday, oo waxay ku qabowday karaamada iyo khayrka iyo Ilaahay wanaagga iyo hibadda uu adduunyada ku siinhayo iyo aakhira Ilaahay subxaana wa tacala wax ugu diyaariyo janno ah ay ishiisii ku qabowday. Mithaaluhu tusaalihiisu kal utruji waa sida faakihada uturjada la dhaho oo kale. Faakihadaasu dhadhan fiicanna way leedahay oo markaad cunaysana cunto fiican wey, markaad urisana carab fiican bay leedahay. Mithaalkiisu marka waa kal utruji, waa faakihadii oo kale. Xaalayhi labadiisa xaalo, muriixan xaal uu yahay faakihada uturjada xaal ay tahay muriixan mid udug fiican ku siisa, wa muukilan xaal ay tahay mid cunto fiican ah oo cunto ahaanna ku quudinaysa. Huwa isagu qaarigii wey, huwa alqaari kii qaariga ahaa, almurtadaa waa midka raalli laga noqday, aman xagga qasadka waa mid raalli laga noqdo, waa nin qasad wanaagsan, waa nin mukhlis ah, waa qof mukhlis ah wey. Idaa kaana markuu ahaado ummatan mid kulmiyey qaybihii khayrka iyo sifaadkii khayrka. Wayamamahu waxaa isaga xaggiisa usoo aada, usoo qasda, wayamamahu waxaa usoo qasdo xaggiisa soo aada, dilu rasaanati xasiloonidii harkeediiba xaggiisa soo aada. Qanqalan xaal uu yahay xasiloonidaas xaal ay tahay mid lagu shabahay oo lagu maaragtay mithaaliyey buur oo kale lagu mithaaliyey. Qanqala, alqanqal waxaa la dhahaa miisaanka culusna waa la aadka culus waa la dhahaa, oo miisaanka culus waxaa laga markaa loo soo isticaaraystay deganaanshaha. Saasoo kale maaragtay buurta ciidda ka samaysan bacaadka weyn ee saa u tugan, isagana saasoo kale waa wax maaragtay degan oo haadi ah, isagana waa loogu soo mithaal qaatay markaa iyada.
Huwa qaarigii alxuru waa midkii xorta ahaa. Huwa qaarigii alxuru waa midka xorta ahaa ee ka xoroobay markaa iyadaa, ma aragtay, inuu addoon u noqdo adduun iyo hawadiisa inuu addoon u noqdo. In kaana hadduu yahay alxariya midka xaqiiqo ku ah arrinkaa, xawaariyan xaaluu yahay qur-aanka mid u gargaarahaya lahu isaga bitaxariihi ku dadaalkiisa, ilaa an tanabala, ilaa uu darajaad sare ka gaaro ama ilaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ofsado. Wa ina kitaab Allahi, kitaabka Alleh, awthuqu shaaficin, mid ergeeya midka loogu kalsooni badan yahay wey. Wa aghnaa khanaa'in, mid lagu kaaftoomo midka uu qanisan weeye. Waahiban xaaluu yahay kitaabka Alleh mid wax bixiya, mutafadilan xaaluu yahay mid ixsaan badan. Wa khayru jaliisin, saaxiib midka ugu khayr badan weeye kitaabka Alleh oo laa yumallu aan laga daalaynin xadiiduhu warkiisa, wa tardaaduhu xadiiduhu xadiidkiisi warkiisa, wa tardaaduhu ku celcelintiisana, yasdaadu fiihi wuxuu ku siyaadsadaa qur'aankii tajamulan, qurux buu siyaadsadaa, oo kullama aad ku celcelisid macaani iyo culuum fara badan ayaad markaa iyadaa ka helaysaa. Ama wa tardaaduhu qaariga ku celcelintiisa, yasdaadu wuu siyaadsanhayaa fiihi dhexdiisa tajamulan, qaarigii qurux buu siyaadsanhayaa oo Ilaahay nuur iyo bahaa ayuu siinahayaa, xaggan kalena ma aragtay khayr badan ayuu Ilaahay siinahayaa. Waxaytu makaan alfataa, ninkii ama ruuxii, yartaacu uu cabsanhaya fii dulumaati mugdiyadiisa min alqabri qabriga, yalqaa waxaa la kulmi hu isaga qur-aankii baa la kulmi sanan xaal uu yahay ma aragtay mid iftiimahaya, ama sanan xaal uu yahay nuur mutahalilan wirwirqahaya oo iftiimahaya, ama mutahalilan faraxsan. Hunaalika halkaas ayaa yahnihii qur'aanka ayaa wuxuu siinahayaa bogaagsi iyo raaxo ayuu siinahayaa, maqiilan ayuu siinahayaa meel jiif wanaagsan iyo qayluulo wanaagsan iyo warawdatan beer qurux badan. Wa min ajlihi fii dirwati alcizi yujtalaa wayujtalaa, waa la qooraansadaa, waa la fiiriyaa. Min ajlihi qur-aanka dartiiba waxaa lagu fiiriyaa kii qaariga ahaa fii dirwati alcizi, sharaf meeshii ugu sarraysa ayaa laga eegaa, kor baa loo eegaa qaariulqur'aan darajaadka meesha ugu sarraysa jannada marka la geeyo, khalqiga oo dhan baa kor u eegahaya, sida gabadhii caruusadda ahayd ee marka lasoo xardhay bannaanka loo soo saar dadka oo dhan qofba uu geeska ka eegahayo, balse u agtaa la qurux badanaa, saasoo kale baa qaariga meel sare ayaa laga eegahaya. Yunaashidu wuu ku celcelinahayaa dalabka qur'aanka, dalabkiibuu ku celcelin, wuxuu ku ilxaaxinahayaa Allah subxaana wa tacaala fii irdaa'ihi in la raaligeliyo lixabiibihi xabiibkiisa in loo raaligeliyo. Wa ajdir bihi, Allah ayaa kaga owleysan qur'aanka. Wa ajdir bihi, Allah ayaa kaga owleysan oo kaga xaq badan qur'aanka la yaabe su'lan su'aal muwasalan la gaarsiiyo ilayhi isaga la gaarsiiyo. Qur'aan wuxuu dalbaday miyaa la celiyaa? La yaabe, wuxuu rabo ayaa la siinahayaa wey marka iyada. Fa yaa ayuha alqaari, war hooyaay midkan akhrinahaya qur'aanka ee mutamasikan haysta bihi isaga, mujilan weynaynahaya lahu qur-aanka weynaynahaya fii kulli xaalin mar walba, mubajilan weynaynahaya, hanii'an cish noolaaw, caysha nolol noolaaw, hanii'an bogaagsi leh, nolol bogaagsi lahoo raaxa leh ku noolaaw, marii'an hadduu Ilaahay ku roon yahay ma aragtay macaan, marii'an macaan ku noolaaw, nolol macaan oo aafa aan lahayn. Waalidaaka labadaadii waalid malaabisu anwaarin, labis laga sameeye nuur laga abuuray oo mina taaji taaj iyo walxulaa wax laisku xarxaro laisku qurxiyo ah ayaa calayhimaa dushooda ah. Famaa dannukum binajli cinda jazaa'ihi, famaa dannukum malihiinu waa maxay, famaa dannukum maxaad u malaynaysaan waaqican inuu ku dhacahayo binajli waladkii inuu ku dhacahayo cinda jazaa'ihi marka la abaalmariyo. Ulaa'ika kuwaasu ahlullah, kuwaasu waa ahalkii Alle. Wasafwatu lmalaa, wasafwatu lmalaa ashraaftii la xulay wey, waa ashraaftii la xulay weeye kuwaasu dadkii dadka ugu fiicnaa wey. Ululbiri weeye kuwii baarinimada u saaxiibka ahaa, waalixsaani ixsaanka kuwii u saaxiibka ahaa ee ehelka u ahaa, waasabri sabarka kuwii u saaxiibka ahaa wey, waatuqaa dhowrsanidii kuwa u saaxiibka ahaa wey. Sifaatuhum haddaad u baahan tahay kuwa quraa'da ah sifaadkooda iyo tilmaamahooda, xulaahum sifaatuhum sifaatkoodii wey, xulaahum sifaatuhum jaaa alqur'aanu qur-aankii baa la yimi, xulaahum tilmaamahooda jaaa alqur'aanu qur-aankii baa la yimi biha sifaadkii la imaaday, mufasilan oo mufasalan xaal ay yihiin kuwa markaa iyadaa ma aragtay la kala bixbixiyey oo la faahfaahiyey sifooyinkooda qur-aanka, sifaadkooda qur-aanka ayaa aada loogu sheegay. Calayka laazim bihaa sifaatkaa laazim, ilzam wey ismu ficil amr wa.
Maa cishta, intaad nooshahay, fiihaa, adduunyada dhexdeeda intaad ku nooshahay, munaafisan, adoo keyrkaaga la tartamahaya, kula tartan sifaadka wanaagsan. Wa bic, iibi, nafsaka dunyaa, naftaada liidata iibi, bianfaasiha alculaa, naftaada liidata waxaad ku iibisaa bianfaasihaa, sifaadka kuwa ugu qiimaha badan, alculaa ee sarsareeya, waxyaabaha nafiiska ee qiimaha badan ee sarreeya. Naftaada liidata, hawadaada, wahsigaaga, caajiskaaga, nacasnimadaada waxaad ku bedelataa waxaa khayrka badan ku bedelo. Wsala allah wslam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.